Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ka dhagax dhigay xarunta socotada ee dekedda Berbera oo ay ku shaqayn doonaan ciidanka socdaalka ee Somaliland. Waxaana xaruntani lagu hubin doonaa dadka socotada ah ee dhinaca xuduudaha badda ka soo gala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa ka baxaya. Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa si wada jira dhagax dhigani uga sameeyey gudaha dekedda magaalada Berbera. Maariyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xaruntan loogu talagalay dadka socotada ah ee dekedda ka soo degaya, taasoo ay tilmaameen inay wax weyn ka tari doonto howlaha ciidanka socdaalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenkeenay, inoo suuro geliyey inaynu ka dhisno terminaalkii passengerka ahaa. Dekeddu hore umay lahaan jirin terminaal ay passengerku ka soo degaan, laakiin Ilaahay baa mahadleh inay sanadkan inoo qabsoomo oo inoo suuro galo in terminaal cruiseka ama maraakiibta waaweyn ee rakaabka qaada ay ku soo xidhan karto. Waxaa nasiib wanaaga sanadkan soo socda 24-ka bisha Disembar waxaa nagu soo aadan markab cruise oo 2000 oo qof oo tourism sida inay hirgasho ka hor. Waa nasiib aad u wanaagsan iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wax badan baad u qabatay qarankaaga, mudane madaxweyne. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa taliyaha laanta socdaalka ciidanka oo horena u ahaan jiray taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, oo runtii muddo dheer aan soo wada shaqaynay, tacab badan geliyey. Aad baan kuugu mahad celinayaa mar labaad inaad tacab muuqda gelisay dekedda Berbera. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, waajibkaagii baad gudatay. Waa farxad dheeraada, waa tallaabo kaloo hore loo socday in la sameeyo terminaal ay passengers ka soo degaan.
Dekedaha Somaliland, madaxda DP World, dhammaantiin waan islaamayaa. Runtii waa arrin aan ku faraxsannahay, maadaama terminaalkii aan casrigaa loo dhisayo immigrationka qaybta dekedda, oo runtii noqonaya inuu adeeg bixiye, service buu bixinayaa. Dadka dhugmatyadooda ayaa lagu check garaynayaa. Runtii immigrationka oo aan wada shaqayn dhow leenahay heer degmo iyo heer gobolba, waan ku faraxsannahay inay helaan xafiiskan qiimaha badan leh ee u adeegaya macaamiisha ka soo dhoofaya ama u dhoofaya, ka dhoofaya dekedda Berbera.
Khuriishyo, maariyaha guud ee shirkadda DP World ee dekedda magaalada Berbera maamusha, iyo sidoo kale madax ka socotay hay'adda IOM oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xaruntani ay wax weyn ka tari doonto dadka iyagu ka soo barakacaya waddamada Yeman iyo sidoo kale dadka iyagu socotada ah ee dhinaca xuduudda badaha ka soo gala Somaliland. Waxaanay u mahadnaqeen ciidanka socdaalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee xaruntani hirgelinaya. Cabdishakuur Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka socdaalka ee Somaliland ayaa sharaxay in qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismahan uu dhagax dhigay taliyaha guud ee ciidanka socdaalka ee dalku.
Dhismahaasi wuxuu ka koobnaan doonaa xafiisyadii ciidanka socdaalka oo uu ku jiro xafiiskii taliyaha dekedda ama faraca dekedda immigrationku fadhiisanayey uu ka maamulayey. Waxaa ku jiri doona koontaro, lix koontar oo ah soo degitaanka iyo dhoofitaanka loo isticmaali doono. Wuxuu u shaqayn doonaa terminaalkani qaab ah soo gelid iyo bixid, oo rakaabkuna ay ka soo gelayaan dariiq ay marayaan, qolada dhoofisaana dariiq kale ay mari doonaan. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa isu socodka dhinaca badda ah ee dadweynaha. Waxaa jira waddamo dalxiisayaal inoogu yimaada waddanka oo dhinaca badda soo mara. Waxaa jira qaar xagga Yeman u baxa. Waxaa jira qaxoontiyaal lagu soo dhoweeyo. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa lagu diiwaan gelin doonaa goobta ay ka soo degaan isla markiiba, iyagoon ku dhex milmin bulshada, iyagoon meel kale u tallaabin. Waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada. Waxay wax weyn ka taraysaa, kor u qaadaysaa bilicda iyo habsami u socodka dekedda Berbera. Dhismahani ma aha dhismihii ugu horreeyey ciidanka socdaalka ee sanadkan aanu xadhigga ka jarnay. Hadda waxaan xadhigga ka soo jarnay dhismihii ciidanka socdaalka ee taliska gobolka Togdheer. Waxaa ka horreeyey Wajaale, waxaa ka horreeyey Balligubadle, waxaa ka horreeyey Goroyo Cawl. Dekedda Berbera waxaa insha Allahu inoogu xigi doona oo isaguna aynu maalin kale isugu iman doonaa xadhigka jarka iyo dhagax dhigga taliska ciidanka socdaalka ee gobolka Sanaag. Ciddii ka soo qayb qaadatay dhammaan waan uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani ay wax weyn ka tari doonto dadka iyagu socotada ah ee waddanka soo gaadhaya, gaar ahaana dadka ka soo barakacaya waddanka Yemen iyo kuwa Soomaalida ah ee dalka ku soo noqonaya.
Farxad weyn bay noo tahay maanta halkan oo dekedda caalamiga ah ee Berbera gudaheeda in aynu ka dhagax dhigi doonno, insha Allah, dhismaha ay ku nasan doonaan dadka socdaalka ah, khaasatan dadka laga soo celiyo Yamanta, oo runtii halkan marka ay yimaadaan inta dekedda ay ka ambabaxayaan ay runtii cadceedda ay runtii dhib ku qabeen, halkii ay ku nasanayeen haddii ay tahay hoolkii iyo xamaamadii iyo ay ka heli doonaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda fulinaysa iyo saraakiisha madaxda socdaalka.
Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka ee Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay xaruntani ay ugu talagaleen in ay kaga warhayaan dhaqdhaqaaqa dhinaca badda iyo weliba dadka iyagu xuduudaha badda ka soo gelaya waddanka. Waxaana uu sheegay in si rasmiyaba loo bilaabi doono maalinta berri ah oo si degdega loo dhammaystiri doono.
Si ay u soo baxdo waxaa naga taageertay lacagta oo bixinaya Maraykan baa bixinaya. Marka wax badan bay ka taraysaa bilicda dekedda soo dhow. Dekado badan oo dariskeenna baan lahayn, wax badan bay noo muujinaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda iyo ciidankaba inaan xoogga saarno inaan ku darsanno dekedda wixii naloo ka baahna annaga kaamgariishahaan. Insha Allah waa intaasoon deg deg u boobsiino. Marayana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa, sidii fiican loo wada shaqaynay mar hore iyo mar dambe. Waa nin soo jeeda oo ilaaliya meesha, marna dabla ka ah, marna madax ka ah. Waxaan leeyahay dee waddankaagun baad u shaqaysay. Xafiiskani maaha dhagax dhig, maaha maanta, waxaa weeye waa la dhisaya, aroorta waa lagu bilaabaya shaqada. Taasaa keenaysa inuu deg deg ahaado u dhammaado. Maaha dhagax dhig, waa dhismii baa bilaabmaya.
Taliyaha ciidanka socdaalka ee Somaliland waxa uu sheegay in ay dalka ka hirgelinayaan howlo la xidhiidha kor u qaadista dhinaca dhismayaasha iyo talisyada kala duwan ee ciidanka ee socdaalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in sanadkan ay hirgeliyeen talisyo kala duwan oo ay ka dhiseen Balligubadle, Goryo Cawl, Wajaale iyo Togdheer, kuwaasi oo uu tilmaamay in si habsami ah ay ciidanka socdaalka ee dalku ay ugu shaqayn doonaan, islamarkaasina ay kaga warhayn doonaan howlaha ay qaranka u hayaan. Taliyuhu waxa uu sidoo kale xusay in sanadkan ay hirgelin doonaan dhismayaal waaweyn iyo mashaariic la xidhiidha dhinaca horumarka oo ciidanka socdaalka ee Somaliland ku tallaabsan doono, isagoo xusay in xarumo waaweyn laga hirgelin doono gobollada Sanaag, Awdal iyo Saaxil oo ay maanta dhagax dhigeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.